Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga daawanaysaan. Halkan waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo shaaca ka qaaday xilliga lasii day doono Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, goorta uu dhammaan doono dastuurka Soomaaliya dhammaystirkiisa oo la shaaciyey, guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Baydhabo, ganacsadaha caanka Abuukar Cumar Cadaan oo ka hadlay cidda guulaysan karta Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya dagaalka iskaga soo horjeedaan, booliska dalka Kenya oo soo bandhigay sawirada rag ay ku sheegeen inay ku lug lahaayeen weerarkii ka dhacay magaalada Nairobi, Al-Shabaab oo weerar kulug ku qaaday gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, iyo khasaare xoogan oo ka dhashay. Wararka ka baxsan umuuraha Soomaaliya ee maanta aynu kugu soo gudbi doono wararka Garaa TV-na waxaa ka mid ah ciidamada dalka Israa'iil oo weeraro saldhigyo ay leeyihiin ciidamada kacaanka dalka Hiiraan, iyo qaar ka mid a madaxda qaaradda Afrika oo soo dhaweeyay doorashadii ka dhacday dalka Congo ee qaaradda Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo Dahsoon ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wararka Garaad TV oo mar kaleeto iyo Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyn madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay dadaalo lagu doonayo in lagu sii daayo wadaadka caanka ee Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ka wada hadlay sii deynta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ku xiray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlaya arrinta xariga Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii loo sii dayn lahaa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wuxuuna sheegay inay ka go-an tahay in la sii daayo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, islamarkaasna uu xoriyadiisa dib u helay, sida uu yiri madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen ayaa iska fageeyey dhibaatadii ka dhacday magaalada Baydhabo inuu lug lahaa dadka rayidka lagu laayay iyo xarigii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay dhacday loona baahan yahay in dib u heshiisiin laga sameeyo shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeedna ay iscafiyaan. Isagoo la hadlayay odayaasha dhaqanka ayuu sheegay in dhowaan la sii dayi doono Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, arrintiisana ay kala hadli doonaan dowladda Soomaaliya, wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyay xorriyadiisa uu dib helo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, isagoona sheegay in loo baahan yahay dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqoto mid taabagala. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa la xiray kahor doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo wax yar ka hor, isagoo isku diyaarinaya tartan uu la galo Cabdicasiis Laftagareen oo ay Villa Soomaaliya dabada ka reexaysay, waxaana la sheegay inuu xarigaasi ahaa mid siyaasadaysan oo la doonayay in looga reebo tartanka Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Waqtiga uu dhammaan doono dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya dhamaystirka lagu hayo ayaa iminka shaaca laga qaaday, kadib markii 5 cisho uu magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, uu ka soconayay dib u eegis lagu sameynayo qodobada 11aad iyo sidoo kaleta 15aad ee dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya, islamarkaasna lasoo gabagabeeyey. Ayaa waxaa ka hadlay arrintaasi guddiga u xil saaray dhamaystirka iyo la socodka hirgelinta baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddigaasi Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeybdi oo ka hadlaya kulan ka dhacay magaalada Nairobi ayaa daboolka ka qaaday inay ku dadaalayaan dhammaystirka sanadkan 2019-ka inay soo afmeeraan dastuurka, islamarkaasna uu noqdo mid shacabka Soomaaliyeed ay ansixiyaan. Haddii shacabku ansixi waayaanna loo mari doono wadiiqooyinka kaleete ee loo baahan yahay in lagu ansixiyo dastuurkaasi, oo uu sheegay inay suurtagal tahay inay matalayaal shacabka Soomaaliyeed ay ansixiyaan, maadaama uu sheegay in dalka qaarkiis ay ka taliyaan Al-Shabaab, halka Somaliland aysan weli qeyb ka ahayn heshiiska geedi socodka ee Soomaaliya dib loogu dhisayo. Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa daboolka sare ka qaaday in dowladda Soomaaliya.
Iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta u xilsaaran dastuurkaba ay ka go-an tahay dhammaystirka iyo hirgelinta dastuurka qaranka. Waxauna sheegay in dastuurka qaranka uusan ahayn mid ay ajaanib qortay, islamarkaasna waxauu sheegay in afka Soomaaliga lagu qoray, kadibna loo bedeli doono afka qalaad, si ayuu yidhi dadka hesheeye ay u bartaan dastuurkeena, islamarkaasna loo fahansiiyey waxyaabaha Soomaaliya ka mamnuuca iyo xeerarka u yaala Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa daboolka sare ka qaaday in guddigu u dhowaanba samayn doono ololo ballaaran oo deegaanada Soomaalida uga wacyigelinayo shacabka inay ogaadaan dastuurkooda, islamarkaasna ay ka qayb qaataan wax ka bedelka iyo dhammaystirka dastuurka qaranka. Waxauna sheegay inuu iminka marayo dhammaystirka dastuurku, islamarkaasna lasoo gabagabay doono. Guddiga dastuurka iyo hirgelinta qaranka oo baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan labada aqal iyo guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda dastuurka ayaa si wadajir uga wada shaqeynaya qorshaha dhammaystirka dastuurka qaranka, waxaana la filayaa in la dhammeeyo dhammaadka sanadkan 2019-ka, sida warbaahinta la wadaagay Senator Qaybdiid. Senator Qaybdiid ayaa ka mid a odayaasha ugu waaweyn ee iminka hogaaminaya dastuurka Soomaaliya wax ka bedelkiisa, waxaana muddooyinkii dambe ta waday dadaalo kala duwan oo uu ku doonaya in sanadku intuusa dhammaan lagu soo afmeero dastuurka, islamarkaasna uu noqdo mid shacabka Soomaaliyeed ay ansixiyaan, islamarkaasna ay u ogolaadaan inuu noqdo dastuurka dhammaystiran ee Soomaaliya. Waxaana laga dhammaystirayaa qeybaha kala duwan ee Soomaaliya dastuurka uu qabyo qoraalka ka ah, isagoo sidoo kaleeta dib u habeyn lagu samayn doono qodobada mugdiga badan ay ku jireen ee dastuurkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay sheegaysa maalmihii dambeeta inay ku dadaalayso in dastuurku uu noqdo muhiimada koowaad ee dhamaystirka qaranka, si hogaanka iyo sidoo kaleeta kala dambeynta Soomaaliya loogu hago dastuur dhammaystiran oo ay shacabka Soomaaliyeed isla ogol yihiin. Guddoonka Golaha Shacbiga Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxauu kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, waxaana looga wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacbiga Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kaleeta ku-xigeenkiisa Muudey iyo mas-uuliyiin kaleeto ka tirsan dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa kulankani waxay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Kulamada waxaa looga wada hadlay xoojinta nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo sidoo kaleeta la socodka howlaha qaranka looga baahan yahay bulshada rayidkana la socdaan halka ay marayso dowladnimadu, waxayna u gudbiyeen xaalada Soomaaliya iyo ambaqaaditaanka dowladda Soomaaliya, waxyaabaha qabyada iyo waxyaabaha loo baahan yahay in wax laga qabto. Kulanka ayaa sidoo kaleeta talooyin ku saabsanaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo bulshada rayidka waxa ay ka dhageysteen guddoonka baarlamaanka, waxayna sidoo kaleeta guddoonku ay gudbiyeen warbixino ku aadan xaalada deegaanada Koonfur Galbeed, waxyaabaha dowladda Soomaaliya ay ka doonaysa inay ka qabato. Gudoomiyaha Golaha Shacbiga Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka codsaday qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta iyo dadaalada kala duwan ee lagu doonayo in dib u dhis loogu sameeyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhegeysiga iyo soo jeedinta uu gudoomiyaha Golaha Shacbiga Soomaaliya uu dhageysanayo talooyinka shacabka magaalada Baydhabo ayaa yimid kadib markuu maalmihii dabeete halkaasi ka wada kulamo gooni gooniya oo uu la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Guddoonka Golaha Shacabka iyo wasiiro badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, waxayna u kurgelayaan xaalada magaalada Baydhabo oo dhowaan uu ka dhacday doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, taasoo ahayd mid uu dhiig ku daatay, islamarkaasna qalalaas uu ka dhashay. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxay ku dadaalaysaa in shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si dadban uga raaligeliso waxyaabihii ka dhacay magaalada Baydhabo ee dadka lagu laayay, islamarkaasna lagu xiray Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, iyadoo intaasina la raadinayo doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee uu ku guuleystay Laftagareen. Shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa doodaxyo badan oo looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya ku qabtay magaalooyin ay ka mid tahay Baydhabo, Buurhakaba iyo sidoo kaleta deegaano kale oo ka tirsan gobolada Ba iyo Bakool ee koonfurta Jamhuuriyadeena Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Baydhabo ayaa la filayaa in kulamadooda ay kusoo gebangabeeyaan, ugu dambeyntii inay kulamo kala duwanba la qaataan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo la doonayo in laga ambaqaado howlaha dib u heshiisiinta ay isla joogteynayaan, islamarkaasna isla qabanqaabinayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Ganacsadaha caanka Abuukar Cumar Cadaan ayaa ka hadlay cidda guuleysan karta Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya oo dagaal iskaga soo horjeeda, islamarkaasna ku hardamaya gacan ku haynta awoodda Soomaaliya. Ganacsada Abuukar Cumar Cadaan oo kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Abuukar Cumar Cadaan waxa uu sheegay in dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete Al-Shabaab uu yahay mid daba dheeraada, waxuuna sheegay in loo baahan yahay in la helo xal ka bedelan dagaalka iskaga soo horjeedaan labada dhinac. Isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay Abuukar Cumar Cadaan in shacabka Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen dagaalka aan ujeedada badan lahayn ee u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo masiirka shacbiga Soomaaliyeed, lagana gudbo marxaladda dagaal ee dalka uu ku jiro. Abuukar Cumar Cadaan, ganacsadaha caanka, ayaa sidoo kaleeto hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay dib u heshiisiintu iyo in loo talaansulo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, islamarkaasna loo joojiyo gubaadka iyo xadgudubka shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kaleeta Abuukar Cumar Cadaan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacbiga Soomaaliya iscafiyaan. Isagoo ka hadlaya barnaamijka Iscafi ee maalmihii dabate ka soconaya magaalada Muqdisho ayuu sheegay inuu yahay mid wax ku ool ah oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Abuukar Cumar Cadaan oo ka mid ahaa siyaasiyiintii horeetay, dadkuna in badan ay ku xantaan inuu ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii dalka saameynta weyn ku lahaa, ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay si wada jira isku cafiyaan, islamarkaasna isla shaqeeyaan. Booliska dalka Kenya ayaa soo bandhigay sawirada rag ay sheegeen inay ku lug lahaayeen weerarkii magaalada Nairobi. Wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa qoray in booliska dalkaasi ay ka codsadeen dadweynaha inay ka taageeraan sidii loo sii qaban lahaa lix ka mid ah nimanka Al-Shabaab ay ku tumayaan inay ku lug lahaayeen weerarkii ka dhacay magaalada Nairobi Talaadadii horeetay, islamarkaasna lagu qaado hotel ku yaala bartamaha magaalada Nairobi. Booliska Kenya waxay sheegeen raggaani ay baadigoob ugu jiraan, islamarkaasna lagu kala magacaabo Adiido Maxamed Faluuja, Xuseen Aadan Xuseen, Khaliif Mayo, Cabdi Cali Karuuja, Booro Cabdi Biido, Rabadaan Waariyo. Ayay sheegeen ciidamada dalka Kenya inay ku daba jiraan, islamarkaasna ay baadigoobayaan, sida uu daabacay wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Wuxuuna sheegay in ciidamada amniga ay ka codsadeen shacabka ku dhaqan deegaanada dhulka dalka Kenya inay gacan ka geystaan soo qabashada raggaasi. Dowladda Kenya ayaa ku raad joogta raggii ka dambeeyay weerarkii ka dhacay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa weerar xoogan ku qaaday gudaha dalka Kenya, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaasoo la sheegay inay weerareen meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, xarakada Al-Shabaab ayaa beegsatay deegaanka Shimbirley oo qiyaastii 70 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Gaarisa, islamarkaasna ka tirsan dhulka ay ka aarimiso dowladda Kenya. Deegaanka ay weerareen Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen shirkada Shiinaha, islamarkaasna halkaasi ka waday dhismo wado, sida ay wararka deegaanadaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Dagaal kooban oo dhex maray dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamada dalka Kenya ee ku sugan deegaankaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaaro lixaad leh, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in Al-Shabaab ay beegsadeen gaadiid ay lahaayeen shirkada Shiinaha. Weli ma jirto wax wara oo kasoo baxay mas-uuliyiinta dalka Kenya oo ku aadan weerarka xalay ka dhacay deegaanka Shimbire ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa xoojiyay weerarada ay ka geysanayaan wadanka Kenya, iyaguna dhowaan weeraray magaalada Nairobi, waxayna Al-Shabaab iminka deegaanadaasi ay ka muujinayaan awoodda ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya iyo inay ka geysan karaan weerarada ay doonayaan gudaha wadankaasi Kenya.
Xildhibaan Idris Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay magaalada Baydhabo ayaa si la yaab lagu hadlay hub badan oo uu sheegay inuu yaalo magaalada Baydhabo. Xildhibaan Idris Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay yaalo hub badan oo sharci darraa. Xildhibaan Idris ayaa waxa uu sheegay in hub tiro badan uu yaalo gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaasna uu halis ku yahay ammaanka magaalada Baydhabo, loona baahan yahay wax laga qabto. Waxa uu sheegay in shakhsiyaad gaar ah ay haystaan hub badan, kuwaasoo noqon kara kuwa amniga sii xumeeya, islamarkaasna ka qayb qaata amni darada dalka ka jira. Waxa uu sheegay in qaar ka mid a wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay haystaan hub badan oo sharci darraa, loona baahan yahay in hubkaasi dowladda gacanta loo geliyo, siduu hadalka u dhigay. Waxaa ku baaqay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wax ka qabtaan halista ammaanka iyo sidoo kaleeta hubka sharci darrada ee yaala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo uu sheegay in lagu haysto hub ka badan midka dowladda gacanta ugu jira ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Idris Dhakhtar ayaa ka mid a dadka sida gaarka u taageera xukuumadda Nabad iyo Nolol, wuxuuna ka mid yahay wafdi maalmihii dabeete ku sugnaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Tiro ka mid ah ciidamada Qaramada Midoobey ee jooga dalka Maali ayaa lagu qaaday weerar. Maleeshiyaad la sheegay inay gacansaar leeyihiin ururka Alqaacida ayaa weerar ku qaaday gobolka waqooyiga ee dalkaasi Maali, halkaasoo ay saldhigya ku leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ku sugan dalkaasi Maali. Waxaa ku dhintay weerarka 10 ka tirsan ciidamada dalka Jaad ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Maali, halka 25 kalena uu dhaawac soo gaaray. Maleeshiyaadka waxa ay sheegeen in weerarka ay kaga jawaabayeen booqashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku maraya dalka Jaad iyo go-aankii madaxweyne Idris Baabe uu xiriirka diblomaasiyadeed kula sameysanayo dowladda Israa'iil. Weerarka Axaddii ay kooxdu u adeegsatay gawaarida dagaalka iyo hubka culus oo ay la beegsatay saldhigyo ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ku sugan magaalada waqooyiga ku taala ee Kidal ayaa waxa uu imaanayaa xilli Qaramada Midoobey halkaasi ay ka waday howlgallo la doonayo in lagu xoojiyo amniga dalka Maali. Qaramada Midoobey waxay weerarkaasi ku tilmaantay ficil wuxuushnimo ah, islamarkaasna wax laga xumaado uu yahay ficilkaasi ay ku dhaqaaqeen kooxda Alqaacida. Sanadkii 2013-dii ayay Qaramada Midoobey ciidamada u dirtay dalka Maali, kuwaasoo dagaal kula jiray maleeshiyaad islaamiyiina oo ka dilaacay gudaha wadankaasi Maali. Inta badan ciidamada Qaramada Midoobey ay taageerto waxaa la sheegay inay ku guuleysteen qaybo badan oo kamid a deegaanadaasi inay ka saaraan kooxda islaamiyiinta ee ka dagaalamaysa gudaha dalkaasi Maali. Dowladda Maali ayaa sidoo kalete waxay sheegtay in ciidamadeedu ay iminka awood soo yeelanayaan, ayna suurtagal tahay inay la wareegaan ammaanka guud ee dalka Maali. Dowladda Israa'iil ayaa waxa ay duqeysay saldhigyo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Dowladda Israa'iil waxay sheegatay inay duqeysay fariisimo ay Iiraan ku leedahay gudaha dalka Suuriya. Israa'iil ayaa waxa ay soo saartay qoraal ay ku sheegtay in weerarkaasi lala beegsaday saldhigyo ay Suuriya ku leeyihiin ciidamada gaarka ee kacaanka dalka Iiraan. Goobjoogyaal ku sugan caasimada dalka Suuriya ee Dimashq ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayeen qaraxyo iyo jugo waaweyn oo sixkaga oo ka dhacaya gudaha wadanka Suuriya, halkaasoo laga maqlay caasimada Dimashq. Xukuumadda Suuriya ayaa dhankeeda sheegtay in gantaalada difaaca hawada ay kusoo rideen madaafiic lagu soo riday. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo booqasho ku maraya dalka Jaad ayaa sheegay in dalkiisa uu leeyahay nidaam uu iskugu dayayo inuu ku beegsado fariisimaha Iiraan ay ku leedahay gudaha dalka Suuriya. Wadanka Suuriya ayaa muddooyinkii dabeete waxaa ku hardamayay quwadaha kala duwan ee dunida, kuwaasoo muddo midka kaleeta uu kusoo bandhigayo awoodda uu ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaana wadanka Suuriya. Qaar ka mid a madaxda Afrika ayaa soo dhaweeyay doorashadii ka dhacda wadanka Congo ee qaaradda Afrika. Qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika ayaa si weyn usoo dhaweeyay doorashadii ka dhacday wadankaasi Congo ee lagu doortay madaxweynaha wadanka Congo. Madaxweynayaasha dalalka Koonfur Afrika, Kenya iyo sidoo kaleete wadamo kaleete oo dhaca qaaradda Afrika ayaa si weyn usoo dhaweeyay doorashadii ka dhacday wadankaasi Congo.
Mas-uuliyiinta wadamada qaaradda Afrika ee ay ka mid yihiin Koonfur Afrika iyo Kenya waxay sheegeen inay bogaadinayaan hanaanka doorasho ee dalka Kongo ka dhacay, waxayna sheegeen in shacabka Kongo ay muujiyeen dulqaad iyo sidoo kaleeta sidii ay u dhici lahayd doorashadaasi si xasiloon. Urur goboleedka Koonfurta Afrika ayaa isaguna soo dhaweeyay guusha taariikhiga ee uu gaaray madaxweynaha cusub ee wadanka Congo iyo sidoo kaleeta qaabka ay u dhacda doorashadii ka dhacday gudaha wadankaasi Congo. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad kala socoteen Garaad TV maanta waa iga intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, isma dhaafna, amaano Allah.